Waryaarahan sow Sacuudigu Maraykanku ka baqaa, laysmama hawlaba, fartaasaa loogu yeedhaa. Markaasaa waxaa khamiisya xidhan Sacuudiga, cumbush cumbush, ya ibni cammi, ya ibni cam. Marka koobaad qoraa kale leeg, Donald Trump baa soo dhigay, wuxuu amar siiyey Turkiga, Qatar iyo Sacuudiga oo uu yidhi waa inay programka Abraham Accord ay ku soo biiraan isla maanta maantadan. Hadalkaa markuu soo dhigay, Sacuudigii wuxuu bogagiisa ka saaray uu ku leeyahay warbaahinta qoraal uu ku cambaareynayo safaaradda Qudus ka furtay Somaliland, wuu ka wada tirtiray. Yaa waryaahe, wali waxay diinta ka qabteen in Maraykanka laga boqo. Diinta maxay ka baqeen? Miyaanay gaalnimo haysta? Ya bal muuqaalka inoo laygareey, inoo shirgareey, inoo laygareey. Ninkan Maraykanka le oo wiil hoog weeyaan, macal Qatar, macal Turkiga, macal Sacuudiga, saddexdoodaba amar baa la siiyey. Qoraalkaasaa la soo dhigay, Trump laftigiisaa soo dhigay. Horta qodobkaa taasaa ku dhaafay. Waxaa leeyahay Sacuudiyow, tacaal, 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 tacaal. Innagu labada wadan adduunka laa ilaaha illa Allah ay ku taalla baynu maganays iyo inkastoo aan Qudus aan taageersanayn in safaaradda laga dhigo, wataa Ilahay baan ugu dhawaanaya, Somaliland ugu dhawaan maayo walaal. Haddana qadiyadda Somaliland cidda kasoo horjeeda ama Umala ahaada ama Faadimo Dheer ha ahaatee, dhammaantood waa kasoo horjeeda walaal. Qarannimada magaranaysa waa u timabeela walaal, magaranaysa timaagmaaye. Qadiyadda Somaliland bay raaceen 30 sano Somaliland kasoo timaado. Muuqaalka inoo laagareeya. Mid kalea doonaya inaan ku darsado reer Somaliland, hadalkaa u fiirsada. Maalin dhaweyto waxaan lagu yidhi, berigii hore waxaan moodi jiray haddii lagu yidhaahdo hebel qarannimadu kasoo horjeedaa, run baan iska moodi jiray. Iminka warkaa waa kala dhaaday. Ya haddii maxaadiro suulka laafufo la hebel qarannimo kasoo horjeeda, ma aamino. Ya waxaan ogaaday kelmadda qarannimo nin waliba siduu u jecel yahay inuu u dhigta ayaana lagu yidhi. Kelmaddii hadalkii maalintaa lagu lahaa oo practical haddaad doonaysaa waa kaas, waa Cabdalla Sandheere oo xafiiskiisa ku qaabilaya Guuleed Difaac. Hadda waa ninkii uu lahaa dadka dad kale uu adeegaayo, cadowga Somaliland buu adeegaa.
Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga.
Hadda waa ninkii uu lahaa hadalka ku sheegayey.
Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga.
Ninkii noocaas ahaa wataa waa lala kulmay. Imika Guula Difaaca dadkii difaac ayaa ka mid ah, laakiinse hadalka lama suul dhabaaleeyo. Wasiir, ama waxaad tidhahdaa been baan sheegayay oo ninka waa ka gatarnaa, ama arrintaadi ku adkayso oo Guuleed Difaac waxaad ka dabageysaa Suldaan Sabaysti. Haddii arrintuba ay tahay qof qarannimada ka hor yimaadaa in xafiiska loogu yeedho ama Somaliland wax yeelaa, dee Suldaan Sabaystaba inaad dee jeelka uga yeedhaan ma aha, inaad xafiiskaaga uga yeedhabe oo aad kula kulantay isagana oo aad tiraa soo dhow. Midda kale, hadalka waa la kala jiro, hees baa la dhex geliyey. Markuu saa usoo goyo, seedi seedi baa laleeyahay. Oo ninkaba seedinimaad ku cafisay. Ya anigu Gula Difaac in la xidhay iyo hawadiisa lasoo gala ma taageersanay, laakiin halkan waxaad ka fahmaysaa guud ahaan wasiirka arrimaha gudaha maalinta wuxuu shubaya inay beenahay. Aamena beenaana maaha, anaa dalkiiba la socdaa walaalayaal oo xidhxidhanaya inay gelin. Ariyaa taariikhda sooyaalka maalin keliya Cabdalla Sandheer oo been sheegay weligeed lama soo helayo. Wuxuu caan ku ahaa run buu caan ku ahaa. Sandheero raalli waa sangaab u khaldamay, sorry saaxib, way iga soo dhacday kelmadaas. Ya laakiin mid baa kuu sheegaya inay yaroo aad qaran dumis ku sheegayso, qaran waliba TV-ga usoo fadhiisto, aad halkaa ka jafaysan lahayd, qarannimadu ka hor yimaad lahayd oo aad aaminsanad inuu dambiilo yahay, baad xafiiskaaga ugu yeedhay suldaan dhanoo xasaanad iyo cimaamad hawanna. Dee isaga inaad xafiiskaaga ugu yeedhaa bay ahayd, inaad jeelka uga yeedha maahayn oo xidho maahayn. Markaa haddaba arrintu saa u fudud tahay, taasaan ku dhaafaya. Mid kalaan ku darsanaya, shacabka Somaliland waxaa leeyahay wasiirka.
Wasiir Afkaab way tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Sababtana waa kuu sheegaya. Dhawaan waa kii sheegay, yidhi maamul goboleedka Puntland baan aqoonsanaya wakiilaha. Qoladuu saa ugu raxlinay lahaa waa aqoonsanaya. Maanta maxay lahaayeen baarlamaankii? Maanta waxay lahaayeen, mataqaana, Somaliland magaranaysa goonigoosadka loogama dabaaldegi karo Puntland dhexdeeda.
Waxaan qabaa inaanan la taageereyn ama aanan la taageeri karin goonigoosadka Soomaalida Somaliland ay ka goosanayso Soomaaliya.
Waayo dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa in midnimada Soomaaliya ay muqadis tahay.
Waxaa yeelay dastuurkeena wuxuuba qorayaaba waa midnimada Soomaaliyeed iyo doonistii Soomaali weyn weye.
Yah, jacaylaan lagula wadin yaan waqtigaa lagu maqli jirta. Wasiir Afkaab meli boqorkii aad lahayd ya aad soo dhaweynaysin, arrintaa kala hadal, kala hadal oo arrintaas si hoose u dhameey. Nimanaa ku aqoonsanay baa leedahay, waa la aqoonsanaya. Waa hadalkaa maanta idin sheegaya maanta run noqday. Mid kale qosolaa ku darsanaya oo isla baarlamaanka Majeerteenka nimankaa Puntland. Horta waxay lahaayeen dee goonistaaga Somaliland waan kasoo jeednaa bay lahaayeen, laakiin se ni waxaas hadalka miyuu ka soo dhacay mise way la jiibta ya boqortooyada hadalka miyay ku mergetaa? Mid kuwii Somaliland goonistaageed ka soo horjeeda ee baarlamaanka ka tirsanaa wuxuu ku leeyahay, marka koobaad Somaliland waa dad walaalaheena, waana dal Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed.
Runtii annagu horta Somaliland horta waa dad Soomaaliyeed weeye, waana dal Soomaaliyeed saanu aaminsannahay.
Aan halkaa kugu celiyo, caasha waa dalka Soomaaliya ka midta ma laha, waa dal Soomaaliyeed, caashan jaarna u jeedaa.
Runtii annagu horta Somaliland horta waa dad Soomaaliyeed weeye, waana dal Soomaaliyeed saanu aaminsannahay.
Haddii sidaad og tahay, maxaad u diidaysan Garowe inuu ka dabaaldego? Maxaa kaa khaldan? Shaaf Soomaaliga kamarda hagaajiyo Puntlanday hadalka culada naga dhaxaysa. Horta taataasaa ku dhaafaya. Mid saddexaad baa ku darsanaya oo iga qosisay. Waxaa iga qosdiyey adeerkay Salemaan Gaal, Salemaan Nuur baa iga qosdiyey. Guurtida arkay isagoo shalayta kale sanadkan xaqal ciid ma jiro oo
Xaqal iid maanta la hayaa ma jiro.
Hadalkaa markuu yidhi, isla markiiba midaan ma malaya reer wadaniya guurtida ka tirsan baa sidii madaxweynaha la dhalay. Dee xaqa ciidka maxaynu ku falayna? Macaruur bayna adeer, iska aam, iska aam, haddaan adigu doona annagaa doonayni.
Kow war intaa adigu adeerka joog.
Salemaan Gaal arrintiisii sii wata ayaa wuxuu ku leeyahay dalkii xaalif buu noqday, waxa loo kala garan waaya shinni iyo ayax baa ku degay.
Waa sanad xaalufa wey.
Idinkoo ciidana ka hadlaysaa, ciidda soo socotaa baa kasii warwarsanayna xaq ciid heli weyna buu yidhi.
Ta dambaan anigu ka warwarsanahay, tanu iba dhaaftay.
Meesha golihii guurtidu busaarad ka cabanayaan shacabkii Somaliland, maxaad malanaysa? Wallaahi billahi tallahi, cidna noo maqnay noo. Wallaahi billahi, iminka haddaad reer wadana ku tidhaahdo muddadii labada sano, 2 sano dhudhow bay joogaan dii, maxaa qabateen? Waxay kugu jawaabayaan hadalkooda wuxuu ka bilaabmaa Israa'iil, Israa'iil baanu ku dhammaadaa. War wadooyin ma dhisneen? De waa nagaa aqoonsiga kan Israa'iil 3 sano, dhowr iyo 30 sano Somaliland bilaa aqoons ahay daa annagaa keenay. Waan ogahay, waddo ma samayseen? May, maanaa sameynaysa, wax ka wacan baanu keenay. Biyo ma soo saarteen? Waa naga aqoons Israa'iil. Maalin labaad adigaa keedii nin kalarkaa lagu dhagan yahay oo agaasimihii dee warfaafinta Somaliland ah oo laleeyahay lacag baa naga cuntay. Halku nimanka ku odhan lahaa haystay lacagtii waa naga cunayeen, nagama cunin. Wuxuu nala qabtay waa markii ugu horreysay ee heesta Somaliland Israa'iil laga dhex qaado. Waa mawduucaas nima khusheeyo, mushaarkaygina sii ya. Midda kale, Salmaangaal baa la yaabsana, ma meesha ninkan laga cunay lacagtiisii yareed ee mushaarkiisii yaraa bal xaqu ciid sugaysa adar waa ku siiyey adaa meesha dadkii naf way ku siiyey ayaxa